Awoodda ay Iiraan ku samaysan karto barnaamij nuclear ah. Iiraan weligeed alleed ayay sheegaysa barnaamijkeedu waa mid nabad ah oo koronto lagu dhalinayo iyo arrimo rayid ah keliya loogu talagalay, laakiin waxay ku andacoonayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay ka hor istaagayaan waddan cadow nagu ah inuu hub nuclear samaysto, oo ay Iiraan ku tilmaamayaan inay burburiyaan barnaamijka gantaalada bulistikada ah ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasheeda militariga oo khatar ku ah, siday hadalka u dhigayaan, amniga gobolka Bariga Dhexe, iyo in la daciifiyo Iiraan inay awood u yeelato inay noqoto awood weyn, galgalna ku yeelato saaxiibadeeda ay hormuudka u tahay, sida ururka Xisbullah iyo ururada kale ee Ciraaq iyo Yeman iyo Falastiiniyiinta ka dhex jira. Waxa ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay in hadafka ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen in aynan ahayn mid midaysan. Israa'iil mudnaanta waxay siinaysaa inay hogaanka Iiraan iyo dowladnimada Iiraan inay afgamiso, xukuumadda la bedelo, halka Maraykanku hadda markii dagaalka laisku riiqday uu awooddiisa saarayo istiraatiijiyad military iyo mid nuclear khatar ah ayaa kasoo foodla, ayuu leeyahay Iiraan. In aaraahda Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda iskhilaafto waxa ay muujinaysaa, sida ay xusayaan warar ka soo baxaya ciidamada sirta ee Maraykanka, in Iiraan aynan khatar ku ahayn caalamka, laakiin ay tahay Maraykanka inaynan khatar ku ahayn ay tahay arrin la abuuray.
Waa gartay. Marka sidee dagaalka u socdaa marka la eego dhanka militariga?
Maraykanka iyo Israa'iil weerarkan gaadmada ay qaadeen ayay ugu magacdareen howlgalka carada weyn, waxaana uu ku bilowday duqeyn xagga cirka ah, gantaallo in lala beegsado xeryaha militariga ee waddanka Iiraan iyo barnaamijyadeeda nuclearka ah iyo goobaha taliska u ah militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo goobo kale oo fara badan oo la sheegay in lagu xiriirinayo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa isticmaashay gantaalada Tomahawk loo yaqaano, diyaaradaha dagaalka, diyaarado drones ah. Weeraradaas oo dhan waxaa lala wadaagayey oo isla qaadayay Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsanaa taliska militariga waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa weerarkii ugu horreeyey ku dhintay. Iiraan falcelintii ay ka bixisay weeraradaasi iyo gantaaladii bulistigada ahayd iyo diyaaradaha droniska ah oo ay ka mid yihiin meelaha lala beegsaday xarumihii uu ku lahaa waddanka Maraykanka wadamada dariska ah iyo saldhigyadii militariga. Waxaa ka mid a meelaha Iiraan beegsatay ciidamada badda maraakiibtoodii oo uu ka mid yahay markabkii weynaa USS Abraham Lincoln. Haddana waxaa soo baxaysa Gerald Ford asagana inay waxyeelo gaartay. Iiraan jawaabteeda ay la beegsanayso saldhigyada militariga ee gacanka ku yaala iyo kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee danaha u ah Maraykanka iyo duqeynta joogtada ah ee Israa'iil ku socota. Israa'iilna dhankeeda waxa ay sheeganaysaa inay duqeyso gudaha waddanka Iiraan. Haddana waxaa moodaa dagaalka in uunan lahayn madax la qabto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dagaalku markaa ma ku fiday meelo ka baxsan goobaha furinta hore ee dagaalka ama goobaha dagaaladu ay iminka ay ka socdaan?
Dabcan haa, dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan, iyaga oo aanan ka fekerin saameynta uu yeelan karo, ayaa hadda waxa uu ku fiday gobolka. Iiraan ayaa ku hajabtay in ay xataa lacag ku soo rogeyso maraakiibta maraysa marinka Hormuus, oo ah dhabe biyood muhiim u ah ganacsiga saliidda caalamiga ah, oo la sheego 20% saliidda caalamka iyo gaaska inay halkaasi maraan. Gantaallo iyo diyaarado drones ah ayay la beegsatay wadamo sagaala oo deris ah oo kulligood Caraba iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah maleeshiyaad sida Xisbullah oo kale ah iyo ururo ka jira waddanka Ciraaq oo Iiraan garab siinaya. Nidaamkii difaaca cirka iyo ka hortagga gantaalada ayaa hadda howl adag ku noqotay marka la fiiriyo xaddiga gantaalada soo dhacay iyo diyaaradaha droniska ah. Dagaalkii ayaa baxad ahaan iyo taya ahaan dardar galay. Haddana waxaad moodaa inay jirto cabsi ah in dagaalka laga yaabo inuu ku ballaarto wadamada gacanka iyo awoodaha waaweyn ee caalamka. Dadaalkii diblomaasiyaedna hadda waxaad moodaa inuu miliqsan yahay oo meel wax laga bilaabo lalayahay, oo Maraykanka mar walba uu sheeganayo in wadahadal la gelayo, Iiraanna daqiiqada ku xigta inay leedahay wax wadahadala oo Maraykanka lala galay laga soo bilaabo markii uu dagaalka bilaabay 18-kii bishii lasoo dhaafay ma jiraan. Taas ayaa waxay ka dhigtay caalamka wadamadiisa inay isha ku hayaan Maraykanka, hadallada isdhaafdhaafsan ee madaxweynahooda kasoo baxaya iyo Iiraan sida ay u maareynayso inay iska caabiso oo wadan sheegta inuu yahay wadanka adduunka ugu awood weyn.
Waa gartay. Dhanka aynu ka egna saameynta marka dagaalkan uu ku yeeshay ama saameynta bini'aadtinimo iyo dadka rayidka, maxay gaarsiisantaha?
Dhibaato weyn ayaa dadka soo gaartay dagaalkan. Kumanyaal dad rayid ah ayaa dhintay, dhaawacmay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan waxay sheegaysaa 82,000 oo dhisme inay burbureen, lixdameeye in ka badanna ay yihiin kuwa rayida, iskuullo, isbitaallo iyo goobo kale oo rayida inay ku jiraan. Duqeymaha inta badan waxay ka dhacdaa bay leeyihiin goobaha dadka rayidku degan yihiin, sababtoo ah goobaha dowladdu leedahay waxaa lagu difaacayaa xagga hawada. Kaabayaasha rayidka ayaa waxyeelo soo gaartay dhinaca Israa'iil, magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, Xayfa, Umurashaash, Damuuna iyo magaalooyin kale ayaa waxaa laleeyahay duqeyn joogta ayaa ku socota. Magaalooyinka aadka duqeyntooda ay ugu badan tahay marka laga gudbo duqeynta loo geysanayo kaabayaasha militariga, goobaha shidaalka, goobaha korontada, xafiisyada dowladda, ciidamada sirta, ciidamada warshadaha hubka sameeya, in dad badan ay ka qaxayaan meelaha bartamaha Israa'iil ah oo dadka ku badan yihiin oo ay u qaxayaan dibadda. Qaar badan ayaa doomo u raacaya Qubrus, qaar baabuur iyo basas ayay raacayaan oo ay u gudbayaan dhinaca Masar, qaar waxay u gudbayaan dhinaca Urdun. Waxaadna moodaa khasaaruhu inuu marmar ka dambeysa sii ballaaranayo. Dad badan ayaa ku barakacay dagaalkan labada dhinacba. Wadamada deriska ayaa sidoo kale dagaalkani uu saameyn ku yeeshay, oo xeryihii militariga ee Maraykanka uu ku lahaa ayaa waxyeelo gaartay, iyo hoteelo iyo goobo kale oo rayid ah. Hay-adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Qaramada Midoobey ayaa digniin ka bixinaysa dhibka rayidka gaaraya inuu sii ballaaranayo haddii dagaalkan uu sii ballaarto, oo kaabayaasha biyaha iyo shidaalka haddii la duqeeyo in xaaladdu ay gacanta ka baxayso. Dhinacyadoo dhanna waxaa laga dalbay inay dagaalka joojiyaan, laakiin uma muuqata in ay u heelan yihiin inay dagaalka joojiyaan.
Waa gartay. Waaya, haddaynu markaa dhinac kale ka eegno, maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka dagaalka?
Marka laga gudbo Maraykanka inuu leeyahay awood aada u ballaaran, Israa'iilna ay ka hesho taageero badan oo xagga militariga waddanka Maraykanka, oo agabka ay isticmaalayso ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka oo casriga, Iyo gantaalada Maraykanka labadoodaba hadda waxaa soo food saaray caqabado waaweyn oo istraatiijig ah iyo sidii ay u maareyn lahaayeen gantaaladan faraha badan leh ee ku soo daadanaya goobaha ayaga muhiim ku ah, ama xeryo military ha noqdaan oo Maraykanka ku leeyahay wadamada gacanka, ama ha noqdaan kuwa Israa'iil gudaheeda ku yaala iyo kaabayaasha kale. Nidaamka difaaca cirka oo ay ka mid yihiin THAAD oo Maraykanku leeyahay ayaa waxaa leeyahay rasaastii ayaa sii dhammaanaysa dagaalka hadduu sii dheeraadaba, marka la fiiriyo xaddiga gantaalada soo dhacaya. Kaydka la hayo difaaca cirka ayaa waxaa leeyahay iyo colaada socota isuma dhigmaan. Waxa weeye hub fara badan oo difaaca ayuu Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayaan. Juqraafi ahaan wadanka Iiraan waa wadan aada u baaxad weyn, militarigiisa, agabkiisa militariga ayaa aada u baahsan oo u ogolaanaya duqeynta Ilaahay hadda loo geystay waxyeeladeeda Iiraan gudaheeda lagama dareemin. Iiraan falcelinteeda ayaa muuqata, markii duqeyn loo geystaba duqeyn ayay geysanaysaa. Waxaana hadda socda weerar iyo weerar celis labada dhinacba. Militarigooda waxaa ka muuqda in hawsha ay ku jiraan ay tahay midba midka kale siduu u weeqi lahaa. Iiraanna waxaad moodaa hadda inay la qabsatay dagaalka Maraykanka iyo duqeyntiisa, maalin maalinta ka dambeysa inay la imaanayso hub cusub oo khatara, sida gantaaladan firdhiya oo kale ah, oo dagaalka intiisa hore gantaalo duqa ayay isticmaalaysay si nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay u daciifiso iyo wadamada kale. Waxaadna moodaa in hadafka Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda kala qaybsameen, cadaadis inuu ka bilowday gudaha Maraykanka ee lagu xakameynayo dagaalkan, oo la weydiinayo Madaxweyne Trump in istraatiijiyad uu oga baxo dagaalkan uu leeyahay. Israa'iilna hadda waxaad moodaa ayadana culays weyn inuu ka hayo falcelinta ka timid waddanka Iiraan ee xanuunka badan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Sidee marka falcelinta iyo diblomaasiyaddu ay u saameynayaan dagaalkan?
Dadaalka diblomaasiyadeed ayaa ah midaan isu dheelitirnayn. Dowladda Maraykanku waxay soo jeedinaysaa xabad joojin hindisyaal la xiriira, Iiraanna mar walba ku gacan seeraysaa. Beddelkeedina waxay dalbanaysaa in Maraykanku u ogolaado in marinka Hormuus ay Iiraan u madax bannaan tahay, magdhowna inuu bixiyo, iyo qodobo aan u cuntamaynin Maraykanka. Maraykanka 15-ka qodob uu soo gudbiyeyna sidoo kale Iiraan waa diiday xataa inay dhigato ama fiiriso ama daraasayso. Wadamada gobolka iyo awoodaha caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada gacanka ku yaala iyo Masar ayaa kulligood dalbanaya in xabad joojin la gaaro iyo wadaxaajood la galo. Hase ahaatee waxaad moodaa dagaalka inuu dhaqaalihii caalamka saameeyey, oo ascaartii saliidda ay kor usii kacayso, saamiyadii suuqana ay kor u kacayaan, walwal caalami inuu jiro in laga yaabo in arrintani militariga dagaalkan labada dhinac in uu faraha ka baxo keliya maaha ee inuu dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ku yeesho, iyadoo sicirka saliidda hadda uu aad kor ugu kacay, carqaladeeyana habsamo socodkii ganacsigii caalamiga ah.
Waa gartay. Haddii aynu ka eegno dhinaca kale, maxay yihiin markaa saameynada kale ama dhanka saameynta siyaasadda ee arrimahani ay ku yeeshaan?
Cawaaqib ayuu caalamka iyo gobollo badan iyo gobolka Bariga Dhexe ku yeelanayaa dagaalkani. Wuxuu carqaladaynayaa suuqyadii saliidda iyo goobihii saliidda laga soo saari jiray, wuxuuna khatar gelinayaa marinka Hormuus oo ah goob saliidda caalamka 20% ay marto. Waxaa sidoo kale uu burburinayaa isxulafaysigii reer galbeedka, oo waxaad moodaa hadda danahooda militariga inuu kala qaybsamay. Wuxuu keenayaa khatar ah in isbeddel uu ka yimaado dagaalkan, oo dagaalku u noqdo mid laysku riiqdo oo muddo dheer socda, halkii Maraykanka Uu door bidi lahaa dagaal gaaban oo khasaare badan u geysta Iiraan. Dadka lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya, iyadoo aanan jirin istiraatiijiyad qorshaysan oo isku dubridan oo cad oo dagaalkan looga baxayo, ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal wadajira qaadeen. Colaadanna hadday sii socoto oo ay bilogaarto, waxay abuureysaa xasilooni darro gobolka Bariga Dhexe ku timaada iyo meelo ka fogfog. Saameyntaasna waxaa laga yaabaa in ay qof walba taabato oo adduunka ku nool, ama cunnada ha noqoto, ama wax soo saarka warshadaha ha noqoto, ama gaadiidka ha noqoto, ama ha noqoto bay-ada oo ay ka mid tahay xilliyada qabow. Wadamada Yurub waxaa laga isticmaalaa gaas oo guriga lagu kululeeyaa. Wadamada kululna waxaa la isticmaalaa koronto oo guryaha lagu qaboojiyaa iyo mukoofyo. Cid walba oo caalamka ka mid ah ayay si toosa iyo si dadbanba u saameynaysaa colaadan Bariga Dhexe ka socota. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iil inay dabool ka qaadeen dagaal aynan filaynin in uu saan u xumaanayo.
Waa garta. Maxay markaa, Maxamed, warbixintu kusoo gabagaboobeysaa?
Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ilaa ay hadda waxaad moodaa inuu howlo military ku kooban yahay, laakiin colaadan wejiyo badan ayay yeelanaysaa oo ka mid ah xagga juqraafik ahaan, siyaasi juqraafiyeedka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Walwal weyn ayaa jira oo la xiriira shidaalka caalamka. Waxaa socda dadaalo fara badan oo diblomaasiyadeed oo la rabo dagaalka in lagu joojiyo, laakiin cid dhag jaq loo siinaysa lama arko, maadaama laga gaabsaday in la cambaareeyo ciddii dagaalka bilowday oo ah Maraykanka iyo Israa'iil, halka inta dal ee la ogsoon yahay ee dagaalkan cambaareeyay waxaa lagu sheegay Maraykanka. Dagaalkan uu weerarkan uu qaaday waxaa cambaareeyey Shiinaha iyo Ruushka iyo golaha ammaanka Soomaaliya oo markaasi ku hadlaysay magaca dalalka Afrika iyo oo qoraal laga soo saaray golaha Midowda Africa oo lagu cambaareynaya dagaalka jeedisay.